Safafkii dadku ay ku jireen waa la soo xiray. Keliya hadda waxaa loo shaqaynayaa kuwii safafka ku jiray, kuwo cusub lama qaabilayo. Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana si lama filaana waxaa loogu arkay mid ka mida rugaha ay doorashada ka socoto. Codkiisa ayuu baxsanayaa Farmaajo, ballantii ayuuna uga baxay siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ee fadhigoodu yahay Hotelka Jaziira ee Muqdisho. Ninka kan khiyaano ayuu sameeyey. Farmaajo waxa uu si cad u taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo halka Farmaajo uu ka codeeyey iyo sida loogu qanciyey iyo cidda markaasi qancintaba lahayd ee ka dambeysay in Farmaajo codkiisa uu ku rido sanduuqa codbixinta. Geesta kale waxaan falaqayn ku samayn doonaa, isla markaasina aan isdul taagi doonaa doorashadii maanta dhacday. Ila eg Doctor Mukhtaar ayaynu waraysigan ka qaadnay.
Runtii aniga ka gaar ahaana waa cambaareynaya wixii maanta dhacay. Ummadda Soomaaliyeed in lagu been abuurto, in maaragtay qoraxda lagu dilo iyagoo maaragtay laba laba doora la soo siiyey, in qaarkood la yidhi maaragtay si xoogaa lagu soo waday, anigu ma joogine, maaragtay in isagoo maaragtay meel ka khudbeynaya la tuuriyeeyey, maaragtay ceeluu kula dhacay, isagaa ceelka ku jira iyo rag maaragtay wax magarata ah oo maaragtay isaga la socday ama u olo oloynayey oo odayaal iyo saqiirraba isugu jira, kuwa maaragtay dhanka qabiilka ka taageeraya ayaguna waa jiraan. Waxaasoo dhan ceel ay ku jiraan. Waxa uu ku jaakeynayay ama ku jeesteynayay waa canshuurta laga qaado oo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhibka ay usoo mareen oo liifka iyo qoriga baadkiisa looga qaado ayuu ku jeesteynaya maantay. Baabuurkana waxaasaa laga gaday, islaantiisna waxaasay maarata iyaduna ay wax ka cuntaa.
Wararkii ugu dambeeyay ayaa soo koobaynaa iyo wixii maanta Muqdisho ka dhacay, taariikhda qorantay iyo Madaxweyne Xasan oo caawa hurdo fiican ladaya. Soo dhowow, muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragtida duwan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa ay sheeda sare maanta kala socdeen doorashadii qof iyo codka ahayd ee ka dhacday degmooyinka gobolka Banaadir, weliba 16 degmo oo caasimadda ku yaala. Mucaaradka waxa ay fadhiyeen Hotelka Jaziira, qaarkoodna guryahooda ayay ka daawanayeen telefishinada. Waxa u daarnaa dhalooyin, waxa ayna la socdeen jawiga doorashada iyo sida Madaxweyne Xasan Sheekh uu ugu jaakeynayo doorashadan dadweyne ee tooska ah oo 57 sano kadib uu ka hirgeliyey gudaha Soomaaliya. Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa toddobaadkan waxa uu isagana ka tegey magaalada Muqdisho, isaga oo diyaarada qaasa ka qaatay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxa uuna dib ugu laabtay, sida xogaha aanu ku helayno, magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Laakiin Farmaajo waxa uu ahaa ninkii doorashadan hamuunka badan ay ku haysay qof iyo cod, isaga ayaa kusoo ololeeyey, isku dayey in uu ka dhabeeyo ballanqaadkiisa, laakiin jidgooye ayaa loo dhigtay iyo ciidamo badbaado qaran iyo wax lamida. Xasan ayaana ka mid ahaa waagaas oo is-hor istaaggaasi sameeyey. Farmaajo waa ku dhiiran waaye, laakiin hadda Xasan Sheekh ayaa ku dhiiraday oo ka go'naan la yimid. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo warqad ayuu dhowaan soo saaray oo uu ku leeyahay ciidamadii waa burbureen, waa jabeen, dagaalkii Al-Shabaab waa istaagay, argagixisadii Muqdisho ayay kaabiga ku soo haysaa, dhaqaalihii waa socan laayahay, oo waxa uu yidhi lacagihii kala wareegayay ayaa meesha ka baxay. Waxa uu sheegay in ganacsatadu niyo jabsan yihiin. Dhinaca kale waxa uu carabka ku laalaadiyey in doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka murano xoogan ay ka jiraan, taasoo dhaawac u horseedaysa buu yidhi qaranka Soomaaliyeed oo soo kabasho ku jiray in muddo ah. Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marka muddo bil ku dhowaad ayuu joogay caasimadda. Markii uu dhegaystay qaybaha kala duwan ee bulshadana dib ayuu ugu laabtay halkii uu ka yimid, waxaana la filayaa in uu soo gaaro bisha dhalanaysa ee January ama bisha ku xigtaba isla Muqdisho, isagoo ololihiisa doorashada halkaasi kasii ambaqaadi doona. Waxaana Muqdisho uu ku qabsan doonaa munaasabad ama xaflad weyn oo uu kaga dhawaaqayo urur siyaasadeedkiisa Nabad iyo Nolol oo uu ku gelayo doorashada soo aadan oo 15-ka May sanadka 2026 la filayo inay ka dhacdo gudaha Soomaaliya. Xasan Sheekh maanta waa codeeyey, weliba isaga oo jaakeenaya oo gaarigiisa gacantiisa ku wata oo darawal ah, weliba xaaskiisa Qamar ay weheliso ayuu tegey Tiyaatarka Qaranka degmada Wardhigle, ayuuna ka codeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Doorashadiina hadda waa la soo xilay oo safkii dadka dadweynaha ay ku jireen goobaha kala duwan ay ka socotay codbixinta.
Ayaa lasoo ooday oo lasoo deeray. Markaa wixii ka dambeeyana qof tegi kara oo halkaasi cod ka dhiiban kara ma jiro. 12-kii maqribnimo ayayna ku akeyd. Sida ayaa u aragtaa doorashadii maanta dalka ka dhacday, si gaara magaalada Muqdisho oo lagu soo dooranayay golaha deegaanka ee degmooyinka caasimadda? Nala wadaag. Dhinaca kale ila daawo waraysi xiiso badan oo dhinacyo badan xitaa galay oo xoga xambaarsan oo aanu la yeelanay Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ka faalooda arrimaha siyaasadda, sidoo kalena ah nin waayo joog ah oo siyaasadda Soomaaliya isha ku hayay.
Waa ku salaamayaa marka hore, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa dhammaantood. Wixii maanta dhacay doorasho ma ahayn, waana la ogaa. Haddeerna wax natiijo ah oo waxaan ceeb ahayn laga heli maayo. Runtii aniga ka gaar ahaana waa cambaareynaya wixii maanta dhacay, ummadda Soomaaliyeed in lagu been abuurto, in maaragtay qoraxda lagu dilo iyagoo maaragtay laba laba dooro la soo siiyey, in qaarkood la yidhi maaragtay si xoogaa lagu soo waday, anigu ma joogine, maaragtay in isagoo maaragtay meel ka khudbeynaya la tuuriyeeyey. Waxaasoo dhanaa meesha ka dhacday, ceebaa ka dhacday. Waxaana weeye Xasan Sheekh asagu Soomaaliya asaga keliya maahan, Muqdishona asaga keliya maahan, maxaan ku idhahdaa, dowladda la sheegayana asaga keliya maahan, ummadduna asaga keliya maahan. Haddee aqligiisu hadduu siiyo inuu isagoo keligiis inuu isagu wax u yidhaahdo aniga hallay doorto, wixii ka soo baxa waa arki doonaa. Ma filayo waxaan cambaaraynaya inay ka soo baxay. Aniga aragtidayda cambaareyn unbaa ka soo baxaysa, wax khayrla ka soo bixi maayaan. Dhaqaalihii ummadda ayaa lagu fasaadiyey meeshaas oo doorashada lagu galay, waa la isku jirrabay, waa corruptiona ka dhacay, waa waxaan sax ahayn. Xasan Sheekh marka hadduu mooday dalka Soomaaliya ama Muqdisho inuu asagu leeyahay, ma lahan. Berri maahana saa dambaana maaragtay iyagoo iyadana doorasho la samaynaya ama bil ka bacdi dowladda ay ku dhawaaqi doonaan kuwii kaloo maaragtay maxaan ku yidhaha Imaaraadku soo diray. Marka Xasan Sheekh wuxuu bilaabay waa fawdo. Fawdadii waddanka ayuu si toosa markaan u dhex galay. Fawdadii horaan ogeyn oo Xamar ka dhacday oo dhibaatada dadka loo geystay, laakiin midaana waa midii labaad. Laakiin waxa weeye wixii ka soo baxaan arkaynaa.
Doctore, Madaxweyne Xasan dhowr jeer oo kala duwan ceebihiisa waa tilmaamtay, laakiin tani miyaynan mudnayn in madaxweynaha lagu taageero, sidoo kalena aad sheegto doorashadan inay aba ahayd doorashadii ugu munaasabsanayd oo dowladdu qaban lahayd?
Ma jirto waxaas. Waxa weeye anigu qofka wuxuu sheegana waa wuxuu saxana waa inaan sheego, wuxuu qaldana waa inaan wax ka sheego. Laakiin anigu dadka ma cambaareeyo, mana dhex galo maaragtay familadooda. Waxa weeye Xasan Sheekh waxa aan ka sheegayo waa wuxuu qalday ama uu ilduufay ahayd. Haddeerna tanna wuu ilduufay, maaragtay ceeluu kula dhacay, isagaa ceelka ku jira iyo rag maaragtay wax magarata ah oo maaragtay isaga la socday ama u ololeynayey oo odayaal iyo saqiirraba isugu jira, kuwa maaragtay dhanka qabiilka ka taageeraya ayaguna waa jiraan. Waxaasoo dhan ceel ay ku jiraan, cid ay wax u tarayaan iyo cid ay wax u tarayso midna ma lahan, iyagaa ku ceeboobaya. Qaab qabiilna waa loo arkaa waxa Xasan maanta uu meesha uu Xamar ka dhigay. Qaab qabiilaa loo arkaa, qaab maroorsiha loo arkaa, qaab aan fiicnayna loo arkaa, qaab qaldan weeye oo maaragta dadka reer Muqdisho keliya, Soomaaliya markii la iska daayaba ayay ceeb ku tahay. Marka waxa weeye Xasan Sheekh waxunuu sameeyey maaragtay, mana filaya maanta kadib inuu wax dambe samayn doono. Tanna isagay kusoo noqonaysaa.
Qof walba oo mas-uul Soomaaliyeeda oo Villa Soomaaliya soo maray waxa uu shacabka ka ballan qaadi jiray in dalka la gaarsiinayo qof iyo cod. Madaxweynuhu ballanqaadkii shacabka ayuu fuliyey oo alla hortiisa uu ku maray. Miyay, doctor, kula saxan tahay mise waa kula qaldan tahay arrintaas?
Aad baad u mahadsan tahay. Waa runtahay oo nin walba wuxuu yidhaahdaa waxa one man one vote ayaan samaynayaa. Waa midda laga sugayo qof walba oo maaragtay madaxtooyada yimaada. Xasanna waxaa laga sugayay one man one vote oo soo koonfurta Soomaaliya ah, waqooyi ha noo dambayse. Marka Xasan waxa weeye maaragtay waxa uu u dhaartay doorasho ma ahayne, waxa ahayd wuxuu u dhaartay inuu maaragtay wuxuu asagu keligii leeyahay inuu samaynayo, waxa asagu keligii uu watuuna sameeyey. Ummadda Soomaaliyeedna hadduu u dhaartay wuxuu fuliyo male. Dhinac walba markii laga fiiriyo, xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, xagga ciidamada, xagga mujtamaca, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, wax alla wuxuu u qabtay ummadda reer Muqdisho, bal ummad kale aan iska daynay, midna kama waxba kama jiraan, hal xaba kama uusa qaban. Marka Xasan waxaan u arkaa nin ummadda geeska ah oo maaragtay sidii qaabkii munaafaqa u dhaqmaya oo beenlooga oo maaragtay aan siyaasadiisu aysan fiicnayn oo fiiro dheer aan lahayn, visionkiisu uu yar yahay, Iska maaragtay, maxaan ku idhahdaa, sidii tuula joogtii ayuu waxaasoo u dhaqmayaa. Waxaa kaaga daran qabyaaladda iyo waxaa ka daba rooraya Xasan Sheekh. Marka taariikh dalkan kuma lahaan doono, doorashadana waa ku ceebeebi doonaa. Sidiisana Xasan Sheekh waxaan taaganahay ilaahu marna dhaafi. Hadduu tegi waayona dee marka u dambaysa Siyaad Barrena waa la iska riixaya, isagana waa la iska riixaya.
Doorashada hadda waa ay socotaa, weliba hadda safafkii ayaa lasoo xiray, waa 12-kii saac ee maqribnimo. Natiijada kasoo bixi doonta doorashadan sidee ayay noqon doontaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta natiijadu waa lasii saadaalinayaa. Waxa weeye waxay noqon doontaa inuu inta sanduuqyo wax ku shubto oo maaragtay sanduuqyo buuxsado, inuu yidhaahdo 1 milyan oo qof ayaa ay dooratay magaalada Muqdisho, doorashadiina anigaa ku guulaystay, anigaana saa ku soo baxay. Horta intaasaa laga filayaa. Intaasuna waa been, waana xaaraan, waana waxaan jirin. Waxa weeye dadka Muqdisho 4 milyan ilaa 5 milyan ay udhexeeyaan. Marka 1 milyanaa tiriye, aragtidayda aniga markay noqoto, ma filayo inuu heli karo, maxaan ku idhaha, 100,000 inuu heli karo ma filayo Xasan Sheekh, hadduu xataa dhinac walba u adeegsado oo xataa jufadiisa u adeegsado. Marka Xasan Sheekh brobagaanka iyo beenta uu maaragtay uu samayn doono waxaa ka mid ah inuu yidhaahdo 1 milyan oo cod ayaan ku guulaystay, saas ayaana ugu guulaystay. Marka waxaa laga rabaa ciddii aqoonsan lahaydna waa la rabaa doorashada, ciddii maaragtay, maxaan ku idhaha, u hambalyeed lahaydna waa la rabaa. Marka waxa weeye waa sharaftiisa ayuu meel uga dhacay iyo hankii aan u qabnay iyo sidii aan maaragtay ulahayn nin oday oo maaragtay ay nii soo baxo maaragtay educator ah. Marka waxa weeye isagay ku noqonaysaa, isagayna ceeb ku tahay dadka reer Muqdishona iyo Soomaaliyana. Waa ka been sheegay, waa maaragtay, waana isagaana ceebta gaar ay u tahay.
Doctor Mukhtaar, maanta xiliyadii doorashadu ay socotay indha indhayn baynu sameynay oo xarumaha qaar ee doorashadaa tagnay. Badanaa waxaa arkayna shacabka oo ku qanacsan aragtida madaxweynaha JSP in ay dooranayaan ayay sheegayeen. Marka natiijada soo bixi doonto, haddiiba ay tahay mid dhab ah oo sax ah, ma la odhan doonaa tolow waa uu ku shubtay madaxweynaha?
Mar walba waa ku shubtaa laleeyahay, waayo waxa weeye haddaadan ku shubasho ka baqayn, la tartan dadka asaagaa ah. 10 nin waa inuu la tartamaa loo baahnaa, oo la tartamo oo boorarka lasoo dejiyo oo la yidhaha hebel iyo hebel iyo Xasan Sheekh iyo Heblaaye iyo Cabdishakuur Axmed iyo Sheekh Shariif iyo ku jira iyo dad kaleba iska dheh. Saasay ahayd nidaamku. Waxa weeye maaragta waa isaga iyo Mungaab ayaa qorshahan wataa. Waa qorsho beeleed weeye. Aniga aragtiyada ka xishoon maayo, waxaan u arkaa aniga qorsho beeleed oo beesha waqooyiga Muqdisho degta qorsho ay wadato, Xasan Sheekhna odaygu u yahay, waxaasna uu ka dhaadhiciyey ayaan anigu u arkaa wixii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho.
Waaya, waa kuusoo gabagabeynaya. Mucaaradkii kama qayb galayaan doorashadan, wax xamaasada ma laha, keliya uun doorasho in Soomaaliya ay aaday ayaa uun taariikhda ku dhigmaysaa. Haddiiba fursadani ay seegtay siyaasiyiintii mucaaradka maanta, ma la odhan karaa waa ay ka shalaynayaan?
Maya, Cabdiqaadir, lama odhan karo. Cid ka shalaayayso male. Qof iyo cod waa la rabaa. Anigaan kula hadlayaa rabaa, adaa rabaa. Waxa weeye qof iyo cod waa loo baahan yahay. Qof iyo cod marka la yidhaahdo oo maaragtay one man one vote ay noqoto, musuqmaasuq walba ha gasho, maxkamad walba ha la geeyo, laakiin finalka way ka fiican tahay waxa Soomaaliya maanta ku jirta. Sagaal wiil oo wada dhalatay hadday dowlad maaragtay one man one vote cod macnaha cod loogu qaaday, dowladdaa sagaal wiil oo wada dhalatay hadday hogaamiso, waa lagu qanacsan yahay. Laakiin waxa Soomaaliya ka jira wax jira maahan, adduunkana kama jiraan, maaragtay, maxaan ku idhahdaa, Africana kama jiraan. Waa wax aan la garanayn waxay yihiin. Maantana dadka codeeya inta badan dadka buushashka laga soo aruuriyay ahaayeen, buushashka laga keenay iyo kuwa qaab famil ku taageeraya iyo kuwa xoogaa dabcan lacag la siiyey, wax saasay ahaayeen. Runtii maaragtay, maxaan ku idhahdaa, dadkii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho deganaa ilhaanay ku tahay, ceebay ku tahay, isagana ceebay ku tahay, facsharay ku tahay. Almiina waxaaba la qaatay saddex nin oo feega inta meesha ku soo dhegsado, masawirkooda isagana dhexda looga dhejiyo, in la yidhaha nimankaasuu la tartamaya. Xataa waxay ahaan lahayd, waxaa kale oo nidaam ahaan lahayd xataa oo maaragtay beenta Xasan Sheekh ay xoogaa si loo qaadan lahaa, dadkii uu qaxiyey intuusa qaxin hadduu qof iyo cod xamar uu ka qaban lahaa laftigeeda, waxaan isleeyahay cod badan ay ugu shubi lahaayeen dadka uu qaxiyey ayagoon qaxin ka hor. Markaas hadduu doorashada hadduu qaadi lahaa, laakiin markuu qaxiyey kadib ayuu qaaday.
Marka waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye horey haddaad ka eegto waxa nuxura male, gadaal haddii laga eego wax nuxura male, wax taariikha male. Waa nin ceel qaba, waa nin maaragtay aad iyo aad u ceel qaba Xasan Sheekh. Cidda u ceel qabana waxa weeye dee waa Soomaalida oo dhan. Haddana wuxuu hoos markii loo sii dego waa dadka Muqdisho qayb ka mid ah ayuu aad ugu ceel qabaa. Marka Xasan waa nin ceel qabaa.
Laakiin ceelkaas aad sheegayso madaxweynaha maanta kama muuqan, weliba isaga oo jaakeenaya oo gaarigiisa gacantiisa ku wata oo darawal ah, weliba xaaskiisa ay u saaran tahay ayuu codkiisa bixiyey.
Waa ka xumahay. Waxa uu ku jaakeynayay ama ku jeesteynayay waa canshuurta laga qaado oo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhibka ay usoo mareen oo liifka iyo qoriga baadkiisa looga qaado ayuu ku jeesteynaya maantay. Baabuurkana waxaasaa laga gaday, islaantiisna waxaasay maarata iyaduna ay wax ka cuntaa. Marka Xasan Sheekh iyo reerkiisu lacagay shaqaysteen ma cunaane, lacagta canshuurta ayay iyo midda ummadda Soomaaliyeed dibadda looga soo dhiibay ayay ku jeesteenayaan. Waana sharaf darro, waana ceeb. Aaqirana waxa weeye Ilaahay baa kula xisaabtamaya, adduunkana Ilaaha kula xisaabtamaya. Laakiin Xasan Sheekh waxaan anigu aan maanta sheegayaa inuusan nin caqli badan ahayn ama nin nuxur badan uusan ahayn. Nimanka aada u weydiiyo soo mucaaradka ah waxba ka shallaayi maayaan, cid ka shallaayaysa male. Waa ceebba ninkaas nin keligiis inaad doorasho loo aadaba, maaragtay doorasho nin keliya u wato cid ka naxaysa male. Doorashaa imaanaysa, nidaamkii jiri jiro Soomaalida oo qarribnaa ayaa imaanaya, wax saas halkaasaa la iska dooranaya. Laakiin waxa weeye waxa hal nin u wato cid u ceeboobaysa iyo cid ka shallaayaysa iyo midna ma lahan. Xisbiga JSP laleeyahana dee xisbigaasi waa dad iska dhalinyaraah oo doorasho iyo dowladda aan soo arag, marka xoogaa cunna iska rabaan. Waxay isleeyihiin amaad maaragtay markaad doorashada heshaan oo maaragtay ay yidhaahdaan 1 milyan aan ku guulaysanay. Kadib Xasan Sheekh wuxuu aadaya, aniga aragtidayda, extension uu aadaya, 2 years uu aadaya, 2 sanuu ku darsanaya extensiona, saasuu rabaa. Meesha intii xukumana waa magaalada Muqdisho. Marka waxa weeye cid ka yeelaysana male, cid u joojinaysana male, agtaa laga taagan yahay, farqaha lagu dhegan yahay. Hadduu ka tanasuli waayo 4ta bilooda u hadhay mandatekiisu maanta Xasan dhammaado, waxa weeye dadka shacabka uu la mid yahay, cid ka amar qaadanaysana male. Magaalada Xamarna waxa weeye awoodaa la isu sheega doonaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin hadduu mandatekiisu maantuu dhammaado uu yidhi anigu waxa intaasoo taariikh aan soo qabtay, intaasoo xun aan qabtay, intaasoo fiican aan qabtay, doorashaan isku dayay anagoo kaligeeya waa wadi waayey, wixii Soomaaliya aan u qabtay intaasay ahaayeen, ha la isku yimaado, waxgaradka u yeero, odayaashii hore, kuwii dambe, culummada, hadeerna waa kana dhexdaan soo dhigaya, aan ka tashano hadduu yidhaahdo maantii mandatekiisu dhammaado, dabcan waxa weeye waa wax suuragala. Laakiin doorashaan wataa iyo 2 sanaan ku darsanaya iyo waxa weeye meeshuu u wado waxay noqonaysaa waa maaragtay in xoog wax la isaga qaato oo dagaal sokeeye Xamar uu ka rido, aniga aragtidayda.
Waaya, marka Doctor Mukhtaar, gabagabadii waxa ay leedahay Farmaajo, Khayre, Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble, ina Saacid, dhammaantoodba ma ciilana oo ay ku saxnaayeen go-aankooda?
Maya, waxa weeye maaragtay doorashadaad iga weydiisoo tiri nimankaas maaragtay madaxweynehi Xasan Sheekh isagaa la doortay, nimankaasi maaragtay ka waran ba ay tiri. Waxa weeye Xasan Sheekh cid u ceel qabta male, doorashadana waa feeg, looma ceel qabo, waa loo mahad celinayaa, because beenta uu Xamar ka aasaasay iyo ceebta huwan ayaanba maaragtay ku faraxsannahay oo maanta uu dhiiqada dhexda uu ka taagan yahay. Cid ceel qabta male oo Soomaaliya, isagaa ceel qaba caaw.
Ka waran haddii si lama filaan Farmaajo ama Shariif loogu arki lahaa goobaha codbixinta iyaga oo codeynaya?
Wallahi taasina hadee nin waxaa la dhihi lahaa markaas, aniga aqligeyga waa heshiis oo ninkaasi asagoo heshiis leeyahay. Haddii Sheekh Shariif inta soo kaco isagoo codaynaya la arko, waxaa la dhihi lahaa heshiisuu leeyahay, waana ilma adeer, qorshe hoosay wataan. Taasaaba roonaan lahaydba Shariif hadduu ku jiri lahaa oo maaragtay laba nin oo isku beel ahaan lahaayeen. Haddaba waa isagoo Xasan beelu wataaye, runtii taasaa roonaan lahayd oo waxa weeye maaragtay xoogaa waaba ka roonaan lahayd. Laakiin nin keligiisa oo Xasan Sheekh la yidhaah oo maaragtay beeshiisi soo wata, Muuse Suudi soo watay, midka duqa magaalada laleeyaha soo watay, waxa noocaasa dadkay magaalada nacsiinayaan, dowladnimadana waana nacsiinayaan, in la wada noolaadana dadka waa nacsiinayaan. Waxa weeye marka waa niman dabcan waxa weeye aan maaragtay aqoonta iyo experiencega iyo visionka, aragtida fog aan lahayn ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u arkaa marka dad maaragtay iska dad tuula jooga ayaa ka taliyey wixii maanta dhacay oo Xasan Sheekh ugu weyn yahay.
Ugu dambeyn aan kula kaftame, doorashadan aad diidan tahay, doctore, maanta ma soo codeysa?
Wallahi ana bixin, waa dhaaranayaa in aana tegin.